Horumar horumarna ma keenaya, waayo de keligay jabhad maad ahayn. Miyaad aragtay Majeerteen leh mujaahid? Miyaad aragtay nimankii Muqdisho galay ee Hawiye oo mujaahid isku sheegaya? Miyaad aragtay Ogaadeen mujaahid sheeganaya? Miyaad OLFta aragtay iyagoo mujaahid sheeganaya? Miyaad aragtay Ciise ku dagaalamay Jabuuti oo mujaahid sheeganaya? Waa maya. Waay mujaahidka adigu loo sheeganaya? Because waa timir laftaa ku jirta, waa degaankan dadka reer waqooyiga inaanay marnaba marnaba aanay nabad wada yeelan, ay cuqdad kala dhex gasho, ay kibir kala dhex galo, aanay isku dhawaan. Sida maxaa xal ah haddaba? Ila waxaasoo dhib iyo dhibaato waynu arkaynaa, maxaa xal ah? Waxaa xal ah baan anigu arkaya. Horta marka ugu horeysa ummadda, ummad Soomaali iyo markaad eegtid, qabyaaladda meel xun bay nala maraysaa. Khasaaro walba waynu qaadanay, waqooyi iyo koonfurba. Sidana dadka maanta jooga ee reer waqooyigii, ha ciidankii bay haystaan, dhaqaalay haystaan, dowlad maamul bay haystaan, shacabkiina way haystaan. Dadka ka soo horjeeda waa inay aynu fahanaa cidda aynu la dagaalamayno horta waxa
ay yihiin.
Waayo kelmadan oo inadeerka sheegayay oo lahaa China 50 nin bay ahaayeen maalintii maajbiradii, tuulo beeraley bay ahaayeen, tuulay ka yimaadeen. Waadigaa maantana arkaya. Ma xasuusan tahay jaraa'idkii Burco la keeni jiray xilliyadii Chinaha joogay ee aan iskuulka markaan ku jirnay ayaa biyooda dhinacyada jaldi ku samayn jiray?
Ka bixin jir.
Jaraa'idkaasi wuxuu ku tusayey inaa xasuuso Chinuhu form bay xidhnaayeen, uniform bay xidhnaayeen, dhar kale ma leh iminkana, iyo koofiyad iyo beero iyo warshado iyo iskuulo, waxaasaa jaraa'idku uu ku qornaayay horumarka Chinaha, Republic China, because waa xilligii ay rabeen inay nolosha maanta ay ku nool yihiin ay gaadhaan.
Waa run. Waa run. Waa
Waan maantana Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka ardayda China ayaa lagu tartamaa oo la yidhaahda noo kaalaya, waayo intaas oo bilyan baa ka soo xaroota dhaqaale. Innagu haddaba maxaynu baahannahay? Waxaynu baahannahay dad commitment ah oo aragti isku raaca oo long way ah, oo aragtidoodu hadday aaladda noqoto, hadday WhatsAppka noqoto, hadday Facebooka noqoto, gudaha iyo dabadaba, nin kasta oo Soomaaliyeed iyo gaban kasta oo Soomaaliyeed oo hor Ilaahay taariikhdan rabta inay maaragtay isbedelaad ay samayso waddankeeda, at least saacad 2 saacadood ay geliso, waynu kari karnaa in laba mid baynu joojiraynayna. Anigu wax kale ma garanayo, laakiin laba mid baan garanaya: inaynu sida balwadda oo kale ama sigaarka ama balwadda oo kale aynu qaadano. Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Muusa wuxuu yidhi halkan, Xasan Sheekh baa wuxuu halkan yidhi, Deni baa wuxuu yidhi, hebel baa wuxuu yidhi, oo aynu nolosheena daily lifekeena maalin walba aynu soo kacno aynu nahno war maxaa la yidhi oo waxba ka qaban weyne. Bismillaahi raxmaan raxiim, wallaahi dalku ku baaba'aya, meel xun bay ku socotaa. Kii bedeli lahaa waa aniga, waa adiga, waa yaa kale aad sugaysaa in isbedelo.
Waa run. Waa run.
Ama balwaddaa qaado, adeeg balwaddaa qaado, ama balwaddaa aan iska dayno. Oo waa rag ayaguba waa dadka meesha jooga waa raggii dalka burburiyey ee ina kala qaybqaybiyey, ujeedadoodiina waa la helay. Dad baanay u shaqaynayeen inagu ayagu, laakiin innaga dalkeena iyo dadka ayaga ayaynu u shaqaynaynaa. Hor Ilaahay aynu intaynu isugu nimaadno, waxyaabaha ugu horeysa aynu ka wada hadlayno waqooyi iyo koonfur in ay wada hadlaan oo ah isfahmaan, oo dabadeedna nin waliba reer waliba mamaatadooda iyo kooda shaqajaanka banaanka lasoo dhigo. Dabadeedna haddii aniga ninka xun ee reerkayga ah haddii laga hadlo, inaanu yani aanu arag personal, aanu arag oo aanu arko in ummadii oo dhami ila aragtay, oo idhahdo war sideeban waxaan daba iskaga qabanaa, ninka waa nin reerkayga ah, waa ninkaa xun weeyaan. Laakiin haddii aan ku fikero kayga in xun lagama hadli karayo, laakiin kaa kale aynu ka hadlayna, dee kaa kalena reer buu leeyahay, kaa kalena reer buu leeyahay, oo dee kama hadli kartid. Marka waxa aan anigu ku soo xirayaa halkan.
War walaalayaalow, in badan baynu maasha Allah halkan ragga halkan iskugu yimaada si hor Ilaahay iyo gabdhaha halkan iskugu yimaada iyo dadka isdhegeysta. Horta awalan waxaan jeclaa lahaa inaan timing dad badan si aan waktiga u yimaado, dad badanna ayna fursadda loo siiyo oo inay 10 10 daqiiqo aynu hadallo. Inkastoo anigu dadka ugu hadalka badan aan ahay, haddana waxa aan u laha jeclo badanahay inaan dad kale oo aragtidooda si aan uga faa'iido ama aan u dhegeysto inaan 10 daqiiqo nala siiyo ama 15 daqiiqo si qof walba uu u helo chance. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, warniyahu intan in ka badan ayaynu awoodnaa, intan in ka badan baynu qabanaynaa. Kolkii talaabada kow runtii waa waajibaad ina saaran baan anigu aaminsanahay. Waajibaadkaasna inaynu ka soo baxno oo aynu suldaanku WhatsAppka inoo qoro magacyada isaga inoo haya. Dad kaloo xataa iminka aaladda ku jirana way ku soo biirayaan dalka gudihiisa, waa very important dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisaba. Horta inaga oo Soomaaliya oo waqooyi iyo koonfurta ah aynu wada hadallo, wada sheekaysano. Halkaa cadowgu waa cadow nimankaanayno, way naxayaan, waayo waxay ka baqayaan way wada hadleen baa la leeyahay. Nimankii derbiyadaa laga soo booday way wada hadleen. Markay wada hadallana maxaa ku xigaa? Dhagaxaynu wada tuurayna. Marka taasi waa taa. Marka waxaan anigu hore tan kale ee Habar Jeclana aan ku soo xirayo. Habar Jecla waxaan fariinta u farayaa, hadduu ina Muuse uu laxajecla idinka qabo oo wanaag idinka qabo oo yani la leeyahay waa alliance weeyaan, wuxuu gara waaye maxaabiistan uu ka hayo Dhulbahantee, warnimada intaa hooye maxaabiistiinu waa taa kuwaygii noo soo daaya. Waxa weeye laakiin macnaheeda anigu markaan afirkiriyey si walba u eegay nimankaa Faysal iyo waar iga xidha, waa dad xun. Waxa weeye waa niman isagu ugu talagalay in halkaa lagu hayo oo lagu xidho. Haddaba fadan ma uu kala jecel. Marka ninka dadkaagii xataa soo hadal qaadi waayey, intaasoo jeerna hadlay, intaasoo jeerna maaragtay soo istaagay banaanada, maxaabiistaagii ka soo hadli waaye, haddana raba inuu ku yidhaahdo dagaal baanu gelaynaa, uu ku yidhaahdo dagaal baa la gelayaa beelahan. Inta kale Habar Jeclo, war adigu Somaliland maxaa kaa galay? Somaliland reerbaad ka tahay naftaada. Haddii la rabo eeg meeshan qaran horta inaanu qaran ma jirto, qaranku waa is-onkol weeyaan. Midda kale waxa weeye hadafka guudba, hadafka guud oo ah Soomaaliya waa Soomaaliya. 42 sannadood wax ay ku socota waxay adduunyadu aaminsan tahay, waxay Soomaaliya ku haysta waa qabaayil, laakiin Soomaalida la kala goynaya ama diin loo kala goynaya ama sawir loo midab loo kala goynayaa ma jirto. Laakiin waxa weeyaan Soomaaliya waxaa ka dhex dhacay oo problemku yahay sharcigii ayaan lagu dhaqmin. Marka si fiican aa u fiirsi Soomaalida waxa cuqdadayna kala dhex dhigay, waxayna kala ina kala leexinaya hal baysoo keliya buya, waa sharciga aynu wada dhiganay ayaan lagu dhaqmin. Taa waxaan kugu daliilinayaa, bakhaar haddaynu wada furanno, suldaanow, oo aynu waxayna soo kala dhex galaan dadka inoogu horeeyo reeraheena ah, waxay inoogu talinayaan kala gurta. Micnaheedu waxa weeye kala qaybiya, ina kala qaybiya. Taasna xal maaha, taasna xal maaha. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa Habar Jeclo waxaan leeyahay think twice. Caqligiina iyo maskaxdiinu runtii siyaasiyiin aad maanta idiin maqanin ma jirto oo waxba kama siyaasi ma lihidin, madax dhaqameedna ma lihidin, keligiina ma tihiin, reeraha kale way idila qabaan. Runtii walaa Garxaj baa kula qabaa, walaa Habara walbaa kula qabtaa. Waayo waxaad ku caddaynaysaa Muuse ma sii joogeen haddii maanta halkaas nimankii Isaaqa ahaa ee hore waktigeedu waa dhammaaday, kuwa kalena waa da' weeyaan. Dhalinyaradan joogta iminkana waa TikTok, waayo aqoontii ayaa laga baabiyey, aragtidii baa laga baabiyey, dadnimadii baa laga baabiyey, muwaadinimadii baa laga baabiyey. Waxaa kutusayaa dadka iminka u fiirso dadka waxaa la yidhahdaa Maraykanka iyo Yurubta iyo Canada iyo tacliintu waa private. No private goorma noqoto? Markii hore dowladda hays Caafimaadka dowladda hayn jirtay. Markay dadka ay koraan ee laleeyahay caqliyan ay u koraan, ee dhaqaal ahaan ay u koraan, ee dadnimo u koraan, ayaa faraha laga qaadaa, kolba in yar loo siiya. Iminka Ingiriiska wax kastaba boqortooyada haysay, maalinta in yarba xukunka loo soo wareejinayay. Because why? Dadku waxa weeyaan waa in mas-uuliyad laga hayo, waayo dad kale jaantaan rogan. Innagana waxay dowladi lahayd, waxa wadan lahaa iyo wuxuu qaran lahaa ayaa iskuulaadkii la qaybiyey. Jaamacaddan Ceelafweyn ka furaya, bal waayahay, Ilaah bay ku dhaareen, jaamacadda Ceelafweyn aan ka furayo hadda ayaa secondary-gu Sacad Yorismo secondary goonibu u dhigtaa, Siciidana goonibu u dhigtaa, boonaa duucada. Bal caqligaa labada secondary-ga waa tuuladaydii iyo degmadaydiiye, bal caqliga aana jaamacadda ku afurayo lagu yeelayo waa afar Sacad Yoriska maaha. Inankaas maamuun baan baray marka may ma cilmi baan siiye may. Marka maxay faa'iido tahay? Muusay faa'iido tahay. Inamadaas soo baxaya, ama Gediina ka soo baxo, ama Beledhiga ka soo baxo, ama Odweynaha ka soo baxo, ama Ceelafweyn ka soo baxo, whatever uu ka soo baxaba, waxa weeye waa nimanka waxaad arkaysaa aqoontooda, waxaad ku arkaysaa maanta Muuse iyo noloshooda iyo dadka laysku diray iyo siday u nool yihiin ayaa kuu cadaynaysaa. Dadka leeyahay khabarmaadkiiyo inay totally khabarmaad yihiin oo mustaqbalkooda YouTube ka eeganayaan, mustaqbalkooda ay ka eeganayaan text loo siiya. Marka intaasaan kusoo xirayaa, waxaan inoo dardaaranaa.
Waa bilaabaynaa, waa bilaabaynaa.